Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta ku xiran YouTube channelkeennada Lifestyle, meel walbo dunida ka joogtaan. Waxaa idin rajeynaa bashbash, barwaaqi, reereen ina qabtiin dhammaantiina. Waa mahadsantihiin sida wacana mar walba noogu soo biireysaan, sida wacana ama mar waliba ay dhiirigelinaysaan. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Adoo codkayga hoose karaal noqda, maanta waa hergabsanahay, kula 3 iyo 2 camal ii tahay maanta. Zaaid aa u hergabsanahay. Dadka waxaa marka hergabka ku dhaco dhuunta iyo indhaha oga dhaca iyo labadaas xis neerfaha zaaid iyo xanuun. Markuu hergab igu dhaco zaaid aa u caajisanahay. So alxamdulilah, laakiin un waa nabad qabaa, maasha Allah. Dhowr mar comment waxaa igu soo noqday: "Ladan, caano oo ilmaha la siiyo noo sheeg, oo 3 bil jiro, 4 bil jiro." Dhowr abaayina isoo qoray. Runta marka laisku sheego, aniga ilmahayga caano waxaan ku bilaaba maalinta isbitaalka. Alxamdulilah, ilaah markuu nabad igu kala keeno oo aan isbitaal kasoo baxo, caanaha horaa usoo kataabo. Runta marka laga hadlo, waayo ilmaha haddaa dhahay waxaa la sugaa caanaha oo naaska, way dhib badan tahay, because inta badan caanaha dadka kuley way kala yihiin. Ani ahaan waxay igu qaadataa maalin oo kaleeto caano fiican malihi. Soo maalin labaad ay caano fiican yeeshtaa, labada ilmo sisaa ahaan oo baahi badan ay ku joogaan, sokorta hoos u dhacdo, hal riskina waa ma fiicno. Marka Ibtisaam oo kaleeto ani zaaida ugu soo hormaray muddadii oo dhakhtarka iigu talagalay, ilaa yani ilaa xilli igu talagalaa dhalay, alxamdulilah. Laakiin sida saxda 9-ka bilood loogu talagalay oo ilmo in lagu wado uurka kumaanan wadin. 34 week ku dhalay, zaaidayna u miisaan yareed Ibtisaam oo kale. Marka alxamdulilah, markii isbitaalka anoo ku jiroba dhakhtarkaaba dhahay Ibtisaam caanaha lagu bilaabo. Caanaha aan ku bilaaban Ibtisaam waxay ahaayeen Nan One. Nan One noocaan waaye, noocaan aan ku bilaabay. Then tan hadda markaa dhalan, alxamdulilah, qof 40-geeda soo dhamaysto, naagta weynay ahayd. Laakiin saas ay tahay, anaa waxaan la qabsadaybo caanaha inaan dhaqsi siiyo ilmaha, waayo waa bixi kartaa, meela aadi kartaa, qasab maa canug maanta dhan inaa iska dawdo. Soo guriga ugu tegi kartaa, qofaa ku dhaafay canug, gaajo ma ugu tegi oo maanta dhan waxa maa la sugi kartaa caanaha naaska waa may. So canug waxaa fiican adigana qof danaysanaataa, meelaa aadi kartaa, biniaadan hataa wax kasta ku qabsan karo, waa xanuunsan kartaa. Canuga naas kaliile ma aha inuu ku taagnaan karo. So labadaba in lasugu dhex daro waaye. Hooyaday igu qaylin jirta canuga koowaad ee dhehaysa: "Bis haddii hadda fiicnaatay oo caano naaskaaga ay yeeshteen, ha siinin, ka jooji." Waxaa dheg jalaqma u siinin wallaahi, waa ku wadale. Intisaarna sidoo kaleeto waa ku bilaabay, ilaa haddana waa siiyaa, alxamdulilah. Intisaar tan hadda la dhalaa lahaya. Intisaar ayadana isbitaalka markaa ku jirnay, markaa soo bixeynay, waxaa Nan One aabeed soo gaday, Nan One aa ku bilaabay. Nan One markay halka gasaac ee dhamaysatay, gasaac labaad haddana loo soo gaday oo isla Nan One-kii ee umusha dhexda intaa ku jirnay ahayd, way dhamaystay, alxamdulilah. Then waxaan bilaabnay haddana Kaango noocaana bilaabnay. Waa Ibtisaamba taas marka hal gasaac ee ka dhamaystay, Nan One dib ma loogu celinin, tanaa loo bilaabay. Tan markaas Ibtisaam, maasha Allah, zaa-id ugu cayishay oo way ku fiicnaatay, miisaan badana ku fuulay ilaa ay 6 bil kasoo gaartana tanaa siinaya. Caanahana waa saas. Number one keeda waxaa la siiyaa canuga 0 up to 6 months aa la siiyaa. 6 bil maxaa la markuu dhashto ilaa 6 bilood aa la siiyaa, alxamdulilah. Intisaar hadda tanay isticmaashaa, tan hadda waaba dhamaysanay, tanaa hadda soo gadnay, fahamtay? So hadda Intisaare iyadana waxay hadda saan ku dhamaysatay, Ilaah u daaweeyey, laba Nan One iyo hal Kaangoda dhamaystay iyo hasha. So caanahan wadankaana lagu sameeyaa, Kenya lagu hagaajiyaa, but ilmaha zaaid ugu cayilaan. Kule ilmaha isku mid ma ahan. Dad waxaa arki dhahayaan: "Ladan, adi way kugu cayileen ilmahaaga, laakiin ani iguma cayilin." Dad dhahaa waa arkay, laakiin ani ilmahayga, maasha Allah, labadaba zaaid miisaan ugu fuushay caanahan. Intisaarna hadda waa siiyaa, Ibtisaamna sidoo kaleeto waa alxamdulilah. Intisaarna hadda waa siiyaa labadooda, maasha Allah. Aadaan aniga horta ani ahaan oo la dhacay ila fiican tahay ilmaha xaggooda. Kuley Liptomila jirto, maxaa la dhahaa, S26 ku ee dhahaan, yacni caanooyin badanaa jiro oo ilmaha la siiyo. SMS Ibtisaam oo kaleeto SMS hal maraa siiyey, laakiin aan cayil kuma arkin, yani ma iigu cayilay. But noocan ilmaha, ilmahayga ahaan, maasha Allah, aaday iigu cayileen. Ibtisaam sidoo kaleeto way ku cayishay. Qofkii yaqaanaya yaqaano Ibtisaam arkay oo haddana arkay Intisaar, maasha Allah. Intisaar oo kaleeto SMS horta.
Caanaha Nan One-ka waa biyo, yani tasigeeda dhakhaatiirta waxay dhahaan caanaha oo soo dhaweyn kara naaska Nan One-ka waaye, yani tan aa soo dhaweysay dhahaan, waayo ilmaha hortan miisaan ma saarto, se aniga waxaa ku arkay miisaan ma saarto, waa lafahay ay u xoojinaysaa. Tana labadaba way tahay, ilmihii culaasna way noqonayaan, laftoodana way. Waxay dhahaan caanaha naaskay soo dhaweysaa, laakiin caano uma jiri karto oo naaska soo dhaweyso, but un waa kaalmaati, yani ilmahay kula kaalmeynaysaa, ilmahay kula korinaysaa, muhiimadu waa intaas. Caano oo kulley qof waliba oo caano wuu arkay, caanuhu soo tijaabiyey, ilmahaaga nooc kale kusoo tijaabisay, laakiin ani wax aan tijaabiyey aan ogahay waa Nan One iyo SMS iyo noocan kaleeto. Kan kagodkan aan tijaabiyey. Caano kale weli aan ilma maan siinin, laba ilmaa haysta alxamdulilah, laakiin caano kale maan siinin. Intisaarta hadda dhalarta SMS weli maan siinin, laakiin Intisaar, Ibtisaam SMS way soo isticmaashay, kuwaana labadana way isticmaashay, laakiin mid aniga aan mahadiyo oo aa isdhahay ladan aleele ilmahaaga tan bas mid kale ha siini aa isdhahay waa caana noocaan waaye. Shanqar haddii banaanka maqlaysina raali noqda, banaanka waa iska buuqbuuq, ilmaha bas iskuul ma jiro, wax ma jiro, ilmihii dhan waxaa waaye guriga banaamihiisa lagu ciyaaraa, way iska buuqayaan. Haddana stuudiya guriga naga soo horjeeda ee yani wixii dhan buuq sas waaye. Anigana codkayga inuu gaaban yahay dareemaya, waa hergab xuna dhuunta aniga hadduu igu dhaco dhuuntaas iyo indhaha iyo wuxuu iga dhacaa labadan meel, labadaas intaas bisa zaaid ii xanuunayso. Maalmahan dhan madax zaaid uu ii xanuunayay, macsaro ku shub, nalka dami, guriga seexo, biyo ku shub, saa isku daba maxaas dheh, maxaa kaa qaldan, madaxi ma iga baaba'ay, kiniini leecab, weli way xanuunaa. Laakiin hergab waa igu soo socday, hergab markuu igu soo socda ani sasaa noqdaa, jawiga dhan waa iga khaldaa. Laakiin alxamdulilah waxyaala badan xitaa waa iga xiray inaan isla aado wax soo sameysto waa rabay, laakiin madaxa zaaid ii xanuunaya iyo hergabkii dhuuntii wax dhan ay isku xirantahay. Isoo duceeya iyadan insha Allah hadduu Ilaahay karaan noqdo. Abaayo oo waxaa jirtay iyadana dhahday ladan waxaa kasoo sheekeysaa walacaagii ilaa dhalmadaadi waxaas. Alxamdulilah, horta ma aqaani qaab inta soo fariisto waxa u dhaho yani saasay ahayd, saasay ahayd, saasay ahayd, waayo walacaan kii Ibtisaam ka sheekey haday dhaha waa ka sheekeyn karaa, waayo kaas cunaa calbisa ma xanuunsanin, ma xanuunsanin, ma walcin, yani ma mategaynin, caadi wixii socdo dam aan ka siinay. Laakiin uurka aan oo Intisaar zaaida u xanuunsaday. Laakiin insha Allah intii ani awoodeyda ahayd Ilaahay karaa noqdo waa idinla soo wadaagayaa. Indhaha dhan ay imaansan yihiin, ani dhan waxaa wejiga dhan si kala ka ahay, indhaha inay barasan yihiin ani ahaan isku maleeyaa. Marka insha Allah saas waaye. Kulley haddii aa kasoo sheekeyn karana waa kasoo sheekeynaa, yani oo macquul ee noqoto. Walacan ani in qof iiga sheekeeya fiicnaan lahayd, laakiin ani maba iska warheynin because nolosha dhan waxay isu si kale ila ahayd. Ilaa 6 bilood ani zaaid u xanuunsanaa walacan. Laakiin alxamdulilah, maanta haddii aan ka caafimaad qabno oon ka sheekeynayno oo canuga lala soo rafaaday, lala soo walacay, Ilaah dhabteena uu noo saaray, Ilaah mahad iyo shukr iskale, intaas waa Ilaah mahadiisa. Insha Allah kuley wixii taliya tusaale aanoo haysaana commentiga waa igu reebi kartiin, waa dhihi kartiin ladan waxaas soo sameey, waxaas kasoo hadal. Insha Allah anigana wixii oo karaankeyga yani awoodeyda ah waa soo sameynaya hadduu Ilaahay karaa noqdo, because waxa aniga awoodeyda ahayn maba sameyn kari, soo ma aha? Balse wixii awoodeyda ah waa idinla soo wadaagaya, waa idinla soo share gareynaya. Sidoo kaleeto hadduu Ilaahay ka raali noqdo oo Ilaahay qadaro, waxaan idin soo gelinaa waxyaalo oo ilmaha tan yar maaya, kuwa 2 jirka, because anada gabadheeda waa 2 jir, mar walba idin sheegaa gabadheeda waa 2 jir. So kuwa 2 jirka aan idin soo gelin doonaa waxyaalo oo miisaankooda idin caawinaya, kor idin qaadayo. Ani hadda gabadheeda miisaankeeda waa normal, maasha Allah, meesha ilma uu ku fiican yahay way tahay, balse say ahayd markii adi sanad iyo bilooyin ay jirtay oo kale, sanad iyo 5, sanad iyo 6 meelahaas markay jirtay, miisaankeeda suu ahaa, hadda xoogo hoos ugu soo dhacay. Ma aqaani, ma dheeraa rabtaa, ma ogi, ilaa barteed adooga dubdubtiyaal waaye, ma fahmi kari. Xoogaho waxaa moodaa in oo wax yar soo dhuubatay. Intaas xitaa marab inay noqoto, inay sideeda hore si ka fiican ahaata aan jeclahay. Waan kusoo celinaa hadduu Ilaahay oo iga garab siiyo oo yani haddaa dhahdo canug maanta haddaa wax si kasta ugu kortid oo Ilaah uusan u qadarin inuu yani miisaan fiican u yeeshanin, Adi uma yeeli karto. So wax walba wixii Ilaahay qadaro unbay yani noqdaan. Oo insha Allah waan dadaalaa inta karaankeyga ah, waan idin soo gelina hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Iyo anigana iisoo duceeya, amahan waa iska caajisan yahay. Insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo waa isla shaqeyn doonaa, isla socon doonaa. Abaayooyinka oo dharka sida xadka baxa iga soo dalbadeen, aada umahadsantihiin. Birta tafaaruq baa arkoosan gadaasheeda taala dhinaceyga dhihi. Alaabihi aa soo bandhig, wallaahi maasha Allah tabaaraka Allah. Wax oo saddex xab afar xab camal ka taalo siiba iskudeesyada iyo dressmanka zaaid zaaid, maasha Allah. Aada umahadsantihiin abaayaal saa ii garab istaagteen mar walbo. Waxaa idinka rajeynaa sidaas iyo si lamid ah inaa aniga iyo dhammaan abaayooyinka oo businesska idin soo bandhiga aa caawin doontiin insha Allah. Haddana alaabooyin kalena waa idin keeni doonaa, kuwii hadda ka dhamaadeenna waa idin sameynaa, mar labaad aan video idinkaga soo sameynaa. Alaabo cusubna waa idin soo gelinaya hadduu Ilaahay kala noqdo, design cusub magaalada ku cusub insha Allah. So mar walbo haddaa idinkana dhiirigeliseen, garabna siin, anagana wax waan qaban karnaa. So aada umahadsantihiin dhammaantiina. Video idinku dheeraanin, Intisaar cuur dhahooso, kheyr caafimaad idin rajeynaya. Marka bashbashi barwaaqo idin rajeynaya, idin soo duceeya, aan isku soo wada duceyna dhammaanteena insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.